Dadka ayagoo dhaqanka marin lama qaadi karaa iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaan dul istaagi doonaa iyo su-aalo cajiib ah oo lasoo weydiiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Waa walaalkiina Maxamed Daacad. Insha Allah su-aalo cajiib ayaa isoo weydiiseen, su-aalahaas ayaan rabaa inaan dul istaago. Iyo sidoo kale group 5 na waan ka hadli doonaa insha Allah, wararkooda ugu dambeysay meesha ay marayaan hadduu Eebba idmo. Waa Ramadaan kariim. Ramadaanka ayaa sii socda oo maxaa la maraya, dadna afar ay u tahay, dadna saddex. Ramadaan kariim ayaan leeyahay asxaabta. Insha Allah maantana waxay ku beegan tahay taariikhda 14 bishii saddexaad 2024-ta. Haddii ku bilaabo qodobadeena ugu doorfuroon, su-aasha koowaad ah, qof ayaa isoo weydiiyey, wuxuu dhahay: qofka haddii asagoo dhaqanka marin lama qaadi karaa oo dibadda looma qaadi karaa? Su-aashaas waa maya, lama qaadi karo. Waxaa dhici karta qofka inuu Dhadhaab ku marin dhaqanka. Haddii aad Dhadhaab ku marin, adoo ku marin waa lagu qaadi karaa, laakiin Nairobi ayaa lagu geynaya. Nairobi marka lagu geeyo kadib ayaa meeshaas ku maraysaa waxaa la jira dhaqanka, waana 3 maalmood ama 2 maalmood ay ka dhigayaan intii Nairobi isku diyaarinaysa, 3 beri mar dad qaarkood 2 beri ay ku hakadaan Nairobi, qaar isbuuc ay ku qaadataa. Waa qorshaha tigidkooda loo bugaray ay ku xiran tahay. Laakiin qofka dhaqan waa inuu baan qasab waa inuu Nairobi ku maro. Haddii Nairobi mar uu saamixi wayso, haddana waa qasab. Haddana markii uu tago wadanka Maraykan uu tago, bilaawka waa meesha lagu soo dhaweeyo, macnaha lasoo dhaweynayo. Inkastoo laakiin taas ay yar tahay oo la arkin, laakiin waa la arkay dad badan oo inta Dhadhaab ku marin oo kiiskooda degdeg ahay ama Ilaahay uu boobsiiyey oo boobsiis ah oo loo qaaday oo Nairobi la geeyey. Markii Nairobi la geeyena, in maalmihii ay joogaan koobnaayena laga faa'iidaystay, dhaqanka ayaa mareen. Sidoo kale waxaa jira dad caafimaad ka dhacay ayaa jiraan oo caafimaadkoodana inta iyadoo dhiman caafimaadkooda dhacsan oo haddana caafimaadkooda loogu cusboonaysiiyey Nairobi. Sidoo kale waxaa la arkay dad waxaa jiraan cirbidda u dambeysay, intay cirbidda caafimaadkii loo bilaabay, baaritaan koowaad, checking up, waxaan intay mareen, cirbidda koowaad ay soo qaateen, cirbidda labaad oo dhiman ayaa falaagooda loo qaaday. Cirbidda labaad iyo dhaqankiiba Nairobi ayaa lagu dhameeyey. Iyadana way jirtaa midaas. Waa intaas ayaa meeshaas qodobkaas saas ayaan ku xaliyey. Qodobka xigo haddii dul istaago waxaa ka mid ah, dad waxaa jiraan oo su-aal soo weydiiyey. Qof ay su-aal soo weydiiyey wuxuu dhahay, waxaa lee jiray group 5 ka soo hadal. Group 5 hadda meel fiican ayuu maraya. Dad badan ayaa loo yeeray, qoysas oo dad shakhsiyaal ah ayaa loo yeeray UN-ta. Dadkaas loo yeeray waxaa waye dadka approval lasoo dhehe way. Muuqaal insha Allah muuqaal gooni ayaan kasoo samayn doonaa hadduu Eebe idmo. Insha Allah habeen dambe camal ayaan kasoo samayn doonaa muuqaal haddii fursad aan u helo. Dadka hadda tusaalahaan markii oo xagga qolada xagga jooga group ahaanta ah, markay soo xareeyaan Welcome Corps ay soo xareeyaan, group ahaan usoo xareeyaan, emailka usoo diraan, loo soo xareeyo qofka, kadib approval in lasoo dhaho waay. Markii la aqbalo, approval la dhaho, maxaa xigo marka? Haddii maxaa xigo waxaa waaye in markaas oo qoladan approval emailkooda loo diray, waa lagu aqbalay, maasha Allah. Marka loo kadib waxaa loo gudbinayaa qoladan UNHCR ta ayaa loo gudbinayaa kiisaska dhan UNHCR loo. Haddii hadda tusaale ahaan qaxootiga Kenya uu yahay, haddii qaxootiga Uganda, qaxootiga Ethiopia ama qaxootiga South Africa, qaxootiga Malaysia, tusaale ahaan qaxooti walba meel walba loo dooday UN-tooda u qaabilsan ayaa loo dirayaa. UN ayaa dadkii marka u yeeraysa, marka marba qayb ay macnaha ay random ahaan, macnaha xulasho ahaan ay sameeyaan, baqta nasiib ahaan ay sameeyaan, intay kiisa haystaan sidoo kala horumarin lahaa, nasiib ahaan ay kala horumariyaan. Kadib marka loo yeero, marba qayb loo yeeraya. Marka loo yeero, waxay marinayaan interview, imtixaan koowaad, wejiga koowaad ama wejiga labaad, labada inaan la marsiiya laga yaabo, ama hal mar jumlad ahaan loo siiyo wejiga koowaad iyo wejiga labaad oo la marsiiyo. Taasna wax kale maahan, su-aalihii caadigana markii qofka buufis mara la weydiiyo ayaa la weydiinaya. Sida inuu waxaa la weydiinaya wax kamid ah kaarka horta inuu active yaa la fiirina, wax dhan la fiirina. Kadib qofka waa la wareysanaya, qoyskii hadduu shakhsi yahay, haddii uu group ay yihiin waa la wareysanaya: goormay qaxooti soo gasheen, max dhibaato ma qabtiin? Su-aalaha la yeelay, su-aalahaas lala yeeshay ayaa la rabaa marka inuu qofka xafdiyo, uu hadhowta markuu soo baxo inuu meel ku qorto, si hadhowta su-aalahaas uu ku daba socon doonaa ilaa iyo aad ka baxayso su-aalahaas, ilaa iyo aad baxayso su-aalahaas uu ku daba socona mar walba. Marka waxay noqonaysaa su-aalaha inaad mar walba runta sheegto. Haddii aan been sheegto ma dhahay, laakiin balse wixii aad sheegato oo adiga aad sheegato inaad xasuusnaato mar walba, si dadban ama si direct ama indirect ahaato waa lagu weydiin karaa xilli walbaba. Taas ayaa jirto. Dad loo yeerin waan arkay oo weji koowaad UNHCR marisay, qaxootiga Kenya, gaar ahaan xerada Dhadhaab way jiraan oo group 5 ah. Dad badan ayakana insha Allah waxaa la rajeyni doonaa in loo yeeri doono insha Allah shaqooyinka saas. Marka haddii uu qof la aqbalo, approval laho, yeeritaanka UN loo sugayo inuu isdiyaar gareeyo, su-aalihiis meel ku sii qorto ayaa loo baahan yahay, oo waalidiintiisa si wareysto meeshii qaxootiga soo galay iyo wixii dhan inuu hadhowta diyaarsado.
Haddii aan u dhankaas iyo kale ay su-aasha xigto ayaan ka jawaabi doonaa insha Allah, inuu muuqaalka dheeraada ma rabi. Su-aasha xigta waxay ahayd, qof ayaa dhahay macnaha ani holding ayaa i saaran kiiska. Hadduu holding saaran yahay maxaa waaye, maxaa cilada jirtaa? Holdingka dhib malaha, ama mar waxaa noqotaa qoladan oo xagga oo systemka online ka ahaanta, ama mar ciladaas iska noqoto. Dad badanna waxaa la arkay iyadoo hold on hold saaran kiiskooda oo falaa iska ahaayeen oo baxay oo hadda dibadda joogaan. Taas wax saameyn ma keenayso, laakiin muhiimadda waxaa waaye kiiskaada on hold ku yahay hoos akhradi. Haddii kiiskaada on hold waaye, laakiin balse wixii dheeraad macluumaad ah IRCC Africa ayaa kugu soo xiriiri doonto. Macnaha dhib malaha, kiiska hadduu waxba loo baahnayn kiiskaada ku hagaajinayaan oo waxay ka dhigayaan sidii la rabay oo active ay ka dhigayaan. Haddii macluumaad ay u baahdaane qofkii ay wacayaan mar alla markii la gaaro, mar waqtiga qaadanaysaa, mar sanaday qaadan, mar bilooyin ay qaadan, mar maalmay qaadan, markay u baahdaan macluumaadka dheerin qofkii la soo wacayaa kadib by telephone, ma mar waxaa loo yeeray dhadhaaga loo yeeraya, kadib su'aalaha ayaa laga yeelanaya, wixii ka qaldan ayaa loo hagaajinaya, saasaa kiiskiisa hore uu sii soconaya. Dadka qaar looma yeeray, maalmo kadib ama isbuuc kadib wixii iska hagaayeen, active aa lagu dhigaya, wixii walba meeshiisi horaan active ahaan jiray, security wax walba nadiif u ahaan jiray, meeshii lagaga sii misaya iidan waan aragnay. Marka wax welwele saaxiibkii qaali, qofka su-aashii soo weydiiyey, wax dhib eh malahan. Marka insha Allah marka welwelka la iska qaado. Midi kale, ninka uu Ilaahay wax qoranaya uu helaya. Nin walba hadda qurbaha qof walba doonaya qurbaha inuu aado. Qurbahana wax kale looma ordaayo, waxaa loo ordaya nin nolol cusub la samaysto oo la shaqaysto, oo nin walbana walaalihiisa, qaraabadiisa, dadkiisa inuu caawiyo ayuu intaas u ordayaa, mustaqbal wanaagsan inuu samaysto ayuu ordayaa. Marka insha Allah marka saasay tahay, nin walbana qof walbana muraadki uu leeyahay Ilaahay uu sahlo. Nin walba Ilaahay ayaa ogsan muraadkiisa. Aan isku duceyno, bil Ramadaan oo kariim ayaa jirto, in dadka islaamka oo dhibaataysan meel walba joogaan ay Ilaahay dhibka ka qaado insha Allah, dembigeena iyo dembi waalidiinta Ilaah dhaafo insha Allah. Hal isku duceeyo, hal isku duceeyo, hal isku duceeyo. Mar walba haddii isku mar walba haddii qof walaalkaada u duceyso, miinas waxay la mid tahay adigna Ilaahay ducadaadana muraadkaana saasaa ku helaysaa. Marka insha Allah su'aalaha kale wixii aan ka gaaray insha Allah, saddexda su'aal ayaa u darneed. Insha Allah su'aalaha kale insha Allah waan idana muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa. Sidoo kale dad ayaa soo codsaday inaan kasoo hadlo Ethiopia. Insha Allah iyadana muuqaal kale ayaa laga soo samayn doonaa Ethiopia, Uganda, insha Allah waan kasoo hadli doonaa, inkastoo meelahaas aan joogin, laakiin dad kale oo ii jooga ayaa jiraan warbixinadii soo gudbiyo. Insha Allah ayaka ayaan la tashan doonaa, ayaka ayaan la hadli doonaa, su'aalaha iyo akhbaaraadkooda u dambeysay insha Allah ayaan soo gelin doonaa muuqaalada xigo. Idinkana waxaa la rabaa inaad taabataan muuqaalkan, like aad saartaan. Haddii horaa subscribe noo ahayna waa ku mahadsan tahay. Haddii aad subscribe noo saarina, subscribe noo saar. Asxaabta dhammaan asxaabtaada u sheegaray muuqaalkan gaarsiin, muuqaalka shayga ayaa lagu gaaray. Anaga insha Allah muuqaalka waxa uga cajisay wax kale maahan, 24 saacba 1000 xataa 1000 qof xataa ma gaarsiinayno, 500, 700, 100 iska daawana. Insha Allah waan gaari doonaa insha Allah, horumarkaas waan gaari doonaa insha Allah. Waxaan uga cajisayno oo lagu cajisaayo anigu waa iska cajisan, laakiin haddii wixii uu socdo oo meel dheer uu gaaray muuqaalkii, niyadaa loo haynayaayo, waqti aan gelinaynaayo, waa iska giijin lahan. Hadda ilaa hadda 10,000 maanan gaarin, waxaana lagu jira 4 sano miya, 3 sano miya ku dhawaad, ama ilaa 4 sana umalaynaya qadka lagu jiro oo YouTube-ka, ilaa haddana 10-ka hataa ma gaarin. Marka insha Allah idinkaan i gaarsiin karto bisha Ramadaanka ah ee kariimka insha Allah, 9,000 la i gaarsiiya insha Allah. Waana mahadsantiin asxaabta.